Jabuuti haa bay yidhahdeen, laakiin iminka alxamdulilah waxbay fahmeen. Iyaga haddaa maanta Fu'aad ka hadal ku jira, mid Fu'aad ka hadla maad aragteen? Mid prisonnier-ga Ciisaa ka hadla muu jira? Xabad xabadda yar haa afka kusoo daraysa iska da. Hadday Arxibad mudaharaado isagoo gibi Facebook soo galayaano haa hebel bal dhaandhaannimadooda maalin dhaweyd odayga Daahiro la yidhaha, Jeneraal Daahiro, way iska soo qaateenoo Jeneraal Daahiro waxaa looga qaadayaa. Imisan nin oo dalkan wax u bartay oo Ciise ah baa la cunay, kuwaa ma u hadlaan? Jeneraal Daahiro wuu qaadan kari waayeyba maalintii jeneraal baa lagaa dhigay lagu yidhi, subaglaa ku horreeya ahayd, ma laygu ciyaarayaa? See jeneraal u noqday? Baaske ciidanku luwaa buu leeyahay, xeer buu leeyahay, xeerkii xitaa waa laga baxay ciidanka. Ninkii la damacsan baa la keenaa, uma hadlaan. Markaabay doonayaan annaga inaan yirahdin mucaarad iyo maxayo inaadeer amba dadku hadduu nii sameeya cidinimo diidano, laakiin kowga way ka faanayaanba.
War Samataro, maxaa lagu sameeyaa kan Canfarka?
Dadka kale isku dhaadhicinaya.
Kan Canfarka maxaa lagu sameeyaa?
Faran laguma sameyn. Faran laguma sameyn. Intaa la qabtay ayaa prisonska la geeyey. Ninkii Yunis Muse abtigay ahaaye, maxaa la dhahdaa, inaa muxuu ah magaciisii, isaga weliba ka sheensan oo dadkii dhulkan u dhiigoogana u shubaan diyaar u ahay, wax u bartay ciidankii de goloonna la siinay ayaa weliba la retraite la geliyey. Ay. Kaa uma hadlayaan, kaa ma arkayaan, ninkaa Yuruun ma arkayaan, ninkaa Sacad Muuse ma arkayaan, kaa Yunis Muuse ah ma arkayaan. Waan ka yaabay, waan u wada fiirsaday, waan wada eegay. Waa rag mucaarad isku sheegay oo wada dhalinyar ah oo Belgiga jooga oo farsa.
Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam. Dadka Waan ku salaamay adeer, soo dhawaada.
Salaam.
Waan ka baxay hadalkii.
Waan ku salaamay adeer Wacays, waan salaamay dhammaantiin, waan wada salaamay.
Hadla.
Waa lagaa qaaday.
Waxaan doonaya inaan ii sheego, waxaan inan baa soo qoray Afarta haddii laga dhigo madaxweyne waxay Itoobiya geynayaan. Waxaa jira video YouTube-ka ku jira oo arshiifka Faransiiska uu Xayle Salaase baarlamaanka Faransiiska 1975kii uu maaragtay ku Ma lihiin annagu dhulkan annagaa iskale.
Jabuuti biya leeyahay.
Alcaarifna uu ku jiraayo, wuxuu leeyahay annagu Etoobiyaan nahay, ma rabna indépendance buu Alcaarif leeyahay moogta. Waa xornimada markii sonkto sonkeedkii de, marka warkoogu iska cadyahay moogta, wax cusub maaha.
Nay, way yidhaaheenba Faransiiska ninkan.
Ma YouTube ku dhex yaalaaba.
Wayna
Faransiiska ma masixi karaan kuwa moogta. Alcaarif waa afkiisa cad kule, annagu xornimo ma rabna, Etoobiyaan baan nahay.
Soo goo taas inaadeer, ani ii sheeg, anaa soo goosanaya, iisoo tuur. Maxaa la dhahdaa, dad meelaha igu jirin ii sheeg adigu, qoraal iisoo yara dhig, anaa kugu qorayo soo goosanaya. Sababtoo ah dadka waa inaa dhalinyarteenna
Wax badan baan hayaa, waan kusoo diri lahaa dee, laakiin anigu mar baan soo galaa.
Soo dir.
Ma isticmaala baalka.
Annagaa soo gogoosanayna.
Warmay usoo dir, usoo dir in adeer dadka soo dhigay, usoo dhigo. Eeg, video kale waxaa jira, Samatarow, ina aragtay mooyaane, dhalinyar maaragtay Canfara oo microga lala dhex maray waagii maaragtay Adipontengi ay leeyihiin annagu Adipondo ma rabno. In adeer kaa soo dhig, kaa soo dhig, ma haysaa kaa, Samatarow?
Ayaa waxa hayaa, waxay ku leeyihiin garanaysaa, waa la weydiin, waxa lagu leeyahay leesoma.
Kaa soo dhig.
Ma naqaano Soomaalida, ma naqaano annagu, Ciisoon baan naqaanaa. Waan cadhooday, waxay war dadka horta maxaa daba wado ilaa aakhirada mayna ilaa aakhirada mayna daba soconayaan annaga. Ha, Muse Axmed Idriis anuu ka hadlay.
Muse Axmed Idriis la warsanaya xaafadda leer, waan daawaday.
Ilaahu naxariisto.
Waan hayaa, waan duubay waxaas.
Muse Axmed Idriis, Muse Axmed Idriis ka hadlay.
In fact waxa weeyaan nimankan waxa
Way ku jira may soo daadiya in adeer, haddaan inigu goyn karayn annaga noo soo daadiya. TikTokaan keenaynaa, waan micnaynaynaa, ummadaan tusaynaa. Waxaan inaadeer annaga maalintan xorriyadda qaadanaa la yidhi wixii dhacay aasa. Dadkan waxay Itoobiya u doonayaan inaguma isweydiiseen. Deegaan kuma le Jabuuti Canfaray. Iminka dee lama rari karno, ma oranayno inaad dhulkaa ka hadalno. Kuma le deegaan. Eeg Roblow, deegaan eeg, dadkeena waxay ku moodayaan inaa mar kastaba waa kaa Canfurtigu Jabuuti de. War Canfur waa qowmiyad tribiye yar oo lagu keenay addoonnimo, buugagii baa qoran, iminka way ku tarmeen oo cidba Maraykanka ka baxay waa saas oo kale moogta kuma le deegaan.
War Samataro, male de deegaan inaadeer deegaan inaadeer Samataro, deegaan kumale, iyagaaba mar dhexdii iyagoo isku dhaceen, iyagaaba soo dhigdhigeen, wax badan bay soo dhigeen oo inay xitaa ubax ceelasha haa, iyagaa soo dhigayaba ceelashii Ubaq magaalada Ubaq ku qodnaa inay Ciise lahaayeen, inagu maled inay Ciisa lahaa ceelashii, sawiradoodii bay soo dhigayeen, ma garata?
Mar waan arkay, iyagaa dhexdooda Maha dee waxaad ku garanaysaa iminka gobolka
Marka dadkan waxaa la keenay, eeg, markii referendumka markii la sameynayey oo Faransiisku uu lahaa oui iyo no ku kala footay, yaa dadkan la keenay oo Etoobiya laga keenay si uu Faransiisku u badiyo.
Meesha maxay cawsa laga keenay.
Ha, marka dadkan dad deegaan lama deegaanadan waxaa iska lahaa Ciisa degan deegaanadan ceelasha qudan iyagaaba soo bandhigay, maanagaa soo dhignay, iyagaa soo dhigay, makadan bay ahaydba.
Waan la socday, waan la socday. Waxaa weeyaan Dikhil bay sheegtaan, ma garan? Dikhil Bondara iyo maaragtay waxaan ay yidhaahiin Gooba Cad. Gooba Cad waxaa la yidhahaa looda Ciisaha geesaha dhaadheer leh, looda galbeed oo kale ayay Dikhilna leedahay, ilaa iyo Renda ayay gaari jireen. Marka Faransiiska xasuuqay ahayd oo Ciisaha dib u soo durkiyay ahayd. Arshiifkiisay tallaaba uu ka sheekeynaya Faransiisku, maaragtay ma?
Eeg iminka Dokumentigaayoo kale iminka iyagu hadday hayn lahaayeen ama reerahan yar yar ee maad aragtay
Waxaa isku ekaadeen marka.
Ayo.
Taayirada naga daba guda.
Wareeraha yaryar waa baktiye.
Ha, hadday eeg Dokumentiga hadday hayn lahaayeen, wallahi mar kastay soo dhigi lahaayeen oo shaashad walba way ooli lahayd, ma garatay?
Waa iga daaniyo.
War Ciiso wixii Documenti ha wixii aad documenti heshiin soo dhiga.
Amiin lama doodo. Eeg, anigu waxaan diidaa kuwa doqomaha mayg uga qabsanaya. Qaar aan waxba garanayn oo mayg u qabsadaa jira. Lalama qabsado mayg, lalama qabsado. Eeg, Cabdinuur Alaale ayaa ugu weyn Samaraanka Jabuuti jooga. Cabdinuur Alaale gaas buu ku iman jira Angeela, maaragtay ma? Xaashinaafooyin oo afkiisu ka sheegay inuu Kalabaydhka ku dhashay.
Inaad anaa kuu sheego, dhegeyso, anaa kuu sheego Cabdinuur.
Xadidiido wada Suudaniya. Jaamac Saylici boom buu ku dhashay. Inankiisu boom buu ku dhashay, maaragtay ma?
Afcas Afcas buu ku dhashay.
Odayga Caraabi bay sheegtaan.
Afcas anaa haya waraaqadaha dee.
Odayga maxay Muuse maxay Cumar Caraabi
Qoray xitaa sidii loo bahdilay.
May oday Odayga raabiga waa lagu khaldamay ahayd, maad aragtay? Cumarka waa lagu khaldamay ahayd.
Maya, anaa garanaya. Caraabi buu ku dhashay.
Ha.
Caraabi buu ku dhashay islaan
Waa lagu khaldamay, ha.
Maya, xitaa markii Faransiiska dee eeg waxa dambas weynaa ka sheekeeyeyba ninkan Soomaaliga ee maaragtay la yidhaahdo ha ayaanle Ayaanle maaragtay ha noolaato.
xublaha keentay. Dee haa, ereer ereer baa lagu qaaday isagoo ereer soo galay.
Markuu waraysiguu siiyey ayuu kaga sheekeeyeyba ninkan Cumar baa la doondoonaya, Cumar unbaa loo qabto, lagu khaldamay isagoo maad aragtay waxaa la yidhi maaragtay reesle yar buu lahaayoo maad aragtay.
War waxba ma lahayn Magaalada soo galo isagoo iska socdaan la qabtay.
Kuus dhegeyso.
Ha, marka waxa weeyaan marka isagii dhanaa baa kule war Halgamaya, ma garan.
Anaa dadka kala garanaya. Dhegeyso. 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 Khaldin. Taariikhda lama khaldo. Inaad may dhegeyso, taariikhda lama khaldo.
Waxba ma lahayn.
Ninkani annagu dadkan fahmi baan nahay. Ninkan waxaa dhashay islaamaha barartaya. Odaygan raabiga xitaa uu qoran yahay.
Islaan reer xublaa dhashay magaciisa eeg.
Magaca uu ku qaatay sharciga reer xubla.
Samatar Samatar.
Dhegeyso, anaa kuu sheegay. Ha, waa runta, reer xublaa dhalay, waa runta.
Samatar. Yersug saaxib Samatar.
Wey.
Waa ku jecla, waa ku dhegeystaa, laakiinse waxa weeye odagan Caraabi magacan uu wataba waa oday Ciisa. Cumar Cusmaan Raabe waa oday Ciisa, ma garata?
Oday Ciisaha raabi, ha, warjist ku soco.
Magaca dhan baaba Ciisa. Isagu waa Samaroon. Araabi buu ku dhashay, Araabi ayaa laga keenay. Buug buu qoray, ma garanaysaa? Buug buu qoray, Le pays des moutons et des ânes. Jabuuti buu sheegay Ciisa.
Rooblo Araabidu waa dhul Ciise ya, dhul Samroon ma Araabid. Inaad ku darso.
Waan garanayaa dee islaan reer xublaha ayaa dhashay baa ku leeyahay.
Reer xublaa dhashay, reer xublaa dhashay. Xeeraan bay waan soo gaadhay.
Araabi ayaa Ciisa degan.
Qadadii xaafadeeda ka cuni jirtay.
Marka buug buu qoray inaad doodoontin weeyaan, buug oo maaragtay Ciisuhu ay gar u qabsadeen, ay ka yidhahdeen maxaad noo caayaysaa annagoo shalay kusoo korinay.
Buug buu qoray oo Ciisaha sidee u caayay? Ka waran lasoo koriyaa bios.
Ah, le pays des ânes et des moutons, muxuu ahaa? Le pays des ânes et des moutons buu Jabuuti ku sheegay. Waa markaa markuu diinta u wareegu sheekh iska dhigi doono oo suxufiga iska dhigi doono markii lagu qabsaday kadib.
Xaashiishadii aan xaafaduu gelayeyna xaafadii habarartay gabadha walaasha waxaan oo dhan faamigoo dhan wada garanaya.
Maaragtay uu dhintay dee, Allah naxariistee, laakiinse wax war fuyana noo sameeya maaha annaga, moogta. Annagu dadkii meeshan maaragtay ku murmuray baan nahay, moogta. Sheekadeedan waan haynaa.
Rooblo inaadeer waxaa naga daba geysaa maxaa lagu sameeyey isaga markii dambe oo ay la calaacalaysay islaantiisii iyo gabadhiisii oo waraysi bixisaan arkay.
Waa eeg.
Dhimashadiisa.
Le problème c'est quoi, ma garanaysaa? École normalka loo dhiibay, école normalka gebigiisa oo dhan macallimiinta la gada bursii Borama ka yimid bay ahaayeen, maaragtay ma? Macallimiintu waxay kasoo baxayeen école normalka. Wax alla waxaa école normalka kasoo baxayay ee macallin noqday oo iminka professor iska dhigaya, isagaa qorayay dee, Ciisahana uu leexinayay. Kii kale educationkana maaragtay lodoonna wax isku xadhig bay ahaayeen. Waxa loo cunay waxaase lodoonna ciyaal ku kala saarayay, ma fahamtay? Ma maqlaysaa?
Ah, si fiican.
Ha, ku soco, ku soco, waa mud baan kaa galay.
Dadkan ka waran dadkan Ciisa koriyey, Ciisa xalkaa gaarsiiyey, ilaa Dirdhabe ay joogayeen. Odaygii Raabi wuxuu caruurta uu dhalay laba hablood buu dhalay, midiba gowadaan bayba gashaa. Dadka waan wada garanaya anigu si fiican. Hooyadii aqalkayga qadada maalintii ku cuni jirtay. Dadkii hore dad isjecel bay ahaayeen, faamil bay wada ahaayeen. Ciisa halkaa soo wada gaarsiiyey, Ciisa kabaha u wada xidhoo shaagii ka wada saaray, haddana way nagu maqan yihiin.
Marka nagama liibaanayaan adeer, nagama liibaanayaan. Ciisaha waxaa dila Ciise uqdadoo ma fiicno.
Imikadan Imikadan bay maaragtay histoire-ka Jabuuti buugga Ciyaalka ay ka bedelayaan, moogta.
Neceb yihiin.
Le problème waxa weeyaan waa dee dowladdan iyo odayaashan Ciise dadkan iska aaminayo, maaragtay, dadkana lagu haygoynayaan, maaragtay, ma meelaha muhiimka dadka noocana lama dhigatay. Marka waxa waa las garanayaa, Jabuuti waa las garanayaa. Marka ay ku sheekeeyaan, maaragtay, Ciise meelba ma degana miyaa, gobolna male, wuu yimid yahay iyo Etoobiya wuu yimid yahay, Jabuuti wuu yimid, maxay ku soo dhacay?
Waxaan kaa dhan adeer waxa weeyaan, dhegeysteen adeer, aniga ilaa u naxariistay aabbahay ayaan dardhabo markuu retraite-ka galay ayaa Baabili buu tegey. Marka anaa ugu tegey, aan socday, waxaan xaga baxan carruurta siyaradii diinay dee nabada way isdarnaa raguma. Intaan iska carooday baan gaari Harar iska fuulay, ma garanay meeluu joogo, waan iska socday. Waxaan ugu tegey hotel yar uu geliyey Harar baa moodayo, Baabili buu tego. Baabili isagoo Land Cruiser ka wado. Markaa buu habeennimadii ii sheekeeyey: "Aabba, iyo waran, fiican tahay?" "Haa, haddeed qof weyn baan ahay." Markaa waan daalo de waan iskaga soo cararo, waa kuwa igama harayaan dowladda Jabuuti, weliba kuwa ay daba socdo, waxay iska dhigayaan dalxiise. Intaa jabhad buu sameynaya ba ka dhaadhacsan. Marka waxaa dhacay inaadan uu ii sheekeeyey, wuxuu yidhi raggan waxaa lagu ballamiyey, Faransiiska ku ballamiyey inaa taariikhdeena la aaso, taariikh madow laga dhigo. Shaqadii un bayna wadaan.
Khaladku waxa weeye waa ragga Raggeena weeyaan.
Alfarsiastu may soo gelin. Waa ragga inoo fadhiya raggeena dilay.
Dadka inaan ceeb saarno maaha. Waa dowladdeena wey, dowladdeena xasuuqaysa.
Baaske waxaad garanaysaa ina lagu ballamiyey. Eeg, waxaad maxaa la yidhahdaa, sheekeeyo buugagan oo dhan carruurta waxaan lama baraba, waa la biblioteekada lama geeyo waxba dhulkoo dhan. Eeg, waa imka waxay la soo fadhiistaan, sawir bay soo qaataan. Sawirkan ay soo qaataan waa ciidamadii Faransiiska markay Ubuq yimid. Ninkii ugu horreeyey u arkay nin Ciise oo walaaldoon ahaa, qof bini aadanuu Ilaahay abuuro. Doon markii ugu horreeyey arkaan qof ay arkaanba insaan Ilaahay abuuray, nin siduu u ekaa buugga ku wada qoranya, nin Ciise oo walaaldoon ahaa, badda agteedu maray, waxa oo dhan bada qoran, dadka lagama sheekeynaya iminka. Marka dadkan iyakaana soo toosiyey buugagan, waxaan waa dib un baan u baadhnay. Weligaa Jabuuti maad ku maqashay?
Musée kasta
Aniga ka waaweyn baaba carruurta yar baad la yaabisiin.
Meel kasta oo Yurub musée kasta waan galay, magaran Samatarow, musée kasta oo Yurubta waan galay, maaragtay.
Aniga
Taariikhda ugu horreysay Soomaali soo baxaysa waa Ciise. Meel kasta, musée kasta gal, adaa yaabiba.
Waasi eeg, talabaad Canfarina way og tahay inay dhulkani waxaa la yidhi kullu zaman rijaalaha, taariikhdu iyadaas qortay lama qoro. Way og yihiin dadkani dhulkan inayna shaqo ku lahayn, ay ku tarmeen dad xitaa Canfar badani ma degano, 2000, 3000 ma gaadhiyaan. Dadkan cadcad ee meesha joogana waa dadkii Cismaaniinta ka hadhay. Cali Caaraf bay xitaa Canfaray ka dhigaan. Cali Caaraf asalkiisa Canfari maaha. Suldaankan lagu sheegay suldaan maaha.
Hooyadii baa ahayd, hooyadii baa ahayd, aabii Turki buu ahaa.
Waa Turki, Cala Caarif waa Turki, Turki weeyaan, waa Turki. TV-ga Turkigaaba sheeganaya bacna, TV-ga Turkigaaba sheeganaya inuu Turki yahayba ninkan.
Ah, la garanayaa.
Ha? Waa eeg Turkidu.
Maaniyo Cusmaaniyo fadhiya meesha madarke.
Waxay soo qabtaan xabaalayo. Waxay ku oranayaan Amiin Ciise laayay moogta.
Faransiiskii unbaa la heshiiyey oo iska fadhiya oo kuu ilaalinaynaa.
Waxaan kuu sheegayaa Guldooney.
Dadkan inay beed yihiin waa inay usoo dhigtaan xabaalahan, maaragtay, Ubuq, xabaalaha Ubuq ku yaala waa inaad usoo dhigtaan.
Adaa iska hormariye. Ah, samata.
Maxaa dhahday?
Waa kuma
Qof baan ka sugayaay inay Ciisuhu laayeen, inay Ciisuhu laayeen, waa inaad usoo dhigtaan xabaalahan Ubuq. Dee Faransiiska ma argin xabaalaha ka dhisan meesha lagu laayay Faransiiska.
Ah, waan arkay, waa beenta, waa beenta, waan arkay iyagoo Waxba kama jiraan.
Ciisa laayay. Ciisa laayay, haa.
Hay, waan arkay iyadoo sheeganaysa, waxba kama jiraan.
Ciisa laayay.
Ah.
Haa, ma jiraan.
Waxaan doonayay, waan iloobay.
Kii xabaalahay soo dhigeenay yidhaaheen Ciisa kun aasa.
Waa annagaan laynabinaynaa.
Ah, maya, innagaa nala laayoo nalagu aasay.
May, waa gaalkii mataxab kurwaagii baa kuwala yaallaba ya.
Maya, waxaan lahaa ninkan gooba gobad baa la odhanayay. Dee gobad iyo gooba cad unbaad isku ekaatay. Waa waxaa lagu soo dejiyey danaakilahan joogin dhulka. Haddaad meebyadii hore intay Faransiiskii waxbaba iibsanad Tajoora, magacduna isku mid maahayn. Tajoora hash baa ugu dambeysay. Raggaaloo soo maro qorqoray hoosteeda kolka Tajooro laga soo dhaadhaco, maxay ahaydeen, dhinaca Jabuuti loo soo socdo, magaca waxay wadatay Raas Ciise.
Halkan Lagcasaal ka timaadee, maxaa inay meeshan Gubadgarab ay yidhaahiin, Dulcad baa la odhanaye. Gubadgarabna waxay odhan jireen Planda Ciisaha. Donc waa xilligay Faransiisku meesha iibsadeen bay ka beddeleen magacdii ay Tajoore hashtii ka reebeen. Taariikhaha way qoran tahay, ilaa Tajoore Ciisa iska deganaa, way ku yaraayeen danaakiladu.
Waxaa jirtaba oon beri hore aan arkay warqadda meel baan dhigo, anoo waan guuro, waa iga halowde. Waxaa jirta baatooga Fontainebleau markuu duudiya Dameerjoog baddeeda uu ku gubanayo 1919 kii bay ahayd baan malayn. Baatooga Fontainebleau macoodiyada Joogo waan daawanayay, waa xataa duudiya Dameerjoog iyo dhulka haddii adu badda low cadday maaragta ku dhow, halkaas buu ku gubanayay baatoogaasi.
Haa.
Renfort buu u socday, Ciisii baa lagcasal ka tegayoo Ubuq intayna qabsan baa laga gaadhayay. So wuxuu siday bom iyo kaanoyaal iyo benziin iyo balaayo sida uu gubtay gebigiisaba, Ilaahay baa gubay, ma garat?
Ciisuu dad badan bay ku dileen oo dhulka inay qabsadaan doonaya. Tijoorada nafteedaba nin bay ku dileen kadiifka u shaqaynayo, taariikhdu ay qoran taho, nin baaba qorayba Bendroor la yidhaaho, oo kiibay dib u qorteen ay ka dhigeen nin dana Canfartaa dishay. Nacam, ninka hadda taariikh buug idil bay ku qoran taho, Taariikh weyn.
Guldoonay. Guldoonay, Guldoonay, ninka waxaa qori jiray, maad garanaysaa? Wuxuu geliyay xaafadeeda leer, xashadu cabi jiray. Iminka uu dhintay, beelood buu xitaa ahaa, beeloodnimu markii daba bartay, armigu ku jiri jiray. Cudur buu ahaa, dadku wuxuu iskaga jiray nin fiican. Xitaa buugag badan buu qoray, intaa waxun buu qori jiray, afartoo dhan buu shirin jiray. Kani la yidhahdo maaragtay Charlie Lagco iyo dhammaan xaggaa bay iman jireen. Waan garanayaa misontishaanka leer unbuu fariisan jiray, xashadu ku cabi jiray. Wuu dhintay iminka ninkaasi. Ninkaa weeyaan waxaa qoray buugagan beenta oo dhan ee taariikhdii bedelay.
Waxaan kuu sheegayaa Samatrow, Guldoon iyo Samatrow, markan ay leeyihiin Burhaan B baa maxay ahaan jiray iyo Saylac buu maayar ka ahaan jiray markii dambena Jabuuti iyo maahmaahda yaree maaragtay nunugu soo qalloociyey, Jabuuti taakul ciyaalaha wa tarabul ciyaala naas, maahmaahdaa yar.
Ninkaasuu ahaa. Waxay ku timid, anaa kuu sheegay weliba.
Iikaadi, iikaadi, aan ku dhameeyo iyarkaadaan ku dhameeyo.
Jabuuti ciyaalaha.
Maahmaahdaasi dadkeenuna waa iska isticmaalaan, annagana nagu soo qalloociye, ma garanaysaa? Burhaan B miskiin Turki uu ahaa. Saylac markii lagu kala yaacay, dee Turkidii wixii maaragtay dee bourgeoisiga dee downahoogii bay qaateen oo dhulkoogii bay ku noqdeen. Dee Cusmaaniyadda xitaa waa Pers baa ku jiray, balaayaa ku jirtay, Hindi baa ku jirtay. Marka intii xayraankaabaa meesha ku hadhay, intiibaa dee Jabuuti maaragtay soo gashay, ma garanaysaa? Marka odaygan Burhaan B mahmaahda wuxuu u leeyahay Jabuuti markuu yimid isagoo xayraan oo gaajoonaya ayuu gaalku intuu qabto ku yiri maanta laga bilaabo ogaas suldaankii Canfartaa tahay, filaana waa la dejiyey. Marka mahmaahda isagaa isla hadlayay, moogtahay? Ciisahana waa la masaafurinayay, ma fahantay?
Kuus waxaa waxbada kaa maqan, waad saxsan tahay.
Marka Haddii
Anaa kuu sixi.
Burhaan Bey suldaan
May, may.
Ayo.
Mahay, mahay suldaan.
Please, yara sugaan.
Suldaan mahay hay.
May adigu ka soo qaad Canfarta ayaa
May, baasha buu ahaa, baasha buu ahaa.
Burhaan Baasha de Burhaan Bey baa la dhahay.
Maya, nacam, baasha gouverneur weeyaan, ma ahayn suldaan.
En fait adu haa Gouverneur buu ahaa, magaran?
Ka dhigantahay Turkiga.
Gouverneur bay ka dhigeen.
Voilà. Il y a une différence.
Waxay yidhaahiin waa Canfaro. Hadduu dee mahmaadii aniga nagu soo weyeen, haddii uu Canfar yahay mahmaada muxuu af Carabi ugu sheegay? Uu af Canfari mahmaada ilaa maanta Ilaa maanta ma
Ay, inaadeer, anaa kuu sheegay. Geela beteli ahaayeenoo anaa kuu sheegay. Odaygu markii dambe Faransiisku la shaqaynayay maaha, Ciisihii waxay ka shaqaysan jireen markay abaaru dhacaan boorka. Boorkii ayaa loo diiday, dhaqaalihii Carab iyo balaaya qaadatay ahayd. Kabacdi waa u tashadeen, odayadii baa u tashado, u yidhi waa ninkan haben dilnaba. Wasay ku dileen. Waxaa jirta khasaafad baal badda ah intay ku rideen, intay isku qiyaaseen ayay isku yara qiyaaseen, ayay yidhahdeen war bal adna kaale isku eeg. Dhaandhaan baa uu galay meeshii, markuu galay ku xidheen badda ku maadituurisin buu ku yidhi haa. Intuu saa igu yidhi waxa i dilay anaa garanaya buu yidhi, waxa i dilay Jabuuti taakulu ciyaalaatan. Wuxuu ka waday nacam, anigoo Jabuuti imiday baa iniga nagu dul dhibaato nagu sameeyey inigii dalka lahaana. Haa, saasay ahayd maamaadu, waa saas.
Dee annagiiba nagu soo rogeeno si waxaan anagu iminka soo galnay, isagaa soo galay baa isaga iska hadlay, weliba af Carabi buu ku hadlaya.
Waa sidaa waayaan wuxuu Jabuuti taakule Saabidiq anigu waan imiday, ciyaalkaygana way cuntahay, haddaad camalii dishaan ku kaloo unbaa iman oo nagu dul guumaysan doonaa oo dee nacam wadaniga ka horeyn buu ku lahaa.
Carabi buu ku hadlayay. Ta kale waxaan kuu sheegay, ta kale waxaan kuu sheegay, biligbiligta Belbela waa historika Afrika oo dhan electric ma lahayn. Markii biligbiligta Belbela maraakiibta adduunka ay soo eeganaysay ilaa iyo Bulaxaar ilaa iyo maaragtay Berberada ma jirinba, magaran?
Ilaa Xamar ilaa iyo dee Suudaan biligbiligta ay balbalaa la arki jiray macayamanteeda kooraan ma lahayn berigaa.
Faarka.
Faarka dee haa, biligbiligta waa kii ugu horreeyay elektrigii.